Dhibkii soo dhacay waxaan iskaga afgarannay in mas-uuliyaddii dawladdu qaadato labada beeloodba, oo dhinacan wixii ku maqanna iyadu mas-uuliyaddii qaadatay oo kala xisaabtamaysa oo walaalaha kaleeta rabta inay xaq siido, dhinacan wixii ka maqanna sidoo kaleeto iyadu kala xaq siinaysa. Annaguna waan aqbalnay muddo 60 cishaa in la kala xaq siiyo oo qolaba wixii ku maqan dawladdu ka qaado, qolada kalena u wareejiso. Intaasna waan aqbalnay. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah oo na dhegaysanaya inaan u sheegno: walaalayaalow, dhib waxaa noogu filan intii hore oo aad samayseen. Waxaan idin leennahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dhib damba ha u laabannina. Nin walbow ninkii garabkaaga haddaad dishaa sii cadow meeshaan kuu taagan yahay, adigana uun ogow berri in laguu soo socdo. Waxaan leennahay mid damba ha u noqonnina, kii horena ka toobad keena, Ilaahay ka baqa. Intaasaan dadweynahana rabnaa inaan dhahno. Si gaara odayaashana waxaan u leeyahay iyo maamulkaba. Maamulkana waxaan leenahay waxay adinku aad damaanad qaadeen, odayaashuna ay la damaanad qaadeen, gacanta ha kala bixinina ilaa midda aad kala wareejiseen oo haddar 100,000 oo aad qabateen oo kale sidoodoo kale ilaa aad ka daba tagtaan. Idinkana waxaan idin leenahay dhibkii iyo wixii aad ku jirteen nasiinaha goobinina, isku daya dadka walaalihiinu sidii ay ku xalismi lahaayeen. Maamulkana intaasaan leeyahay. Odayaashana waxaan leenahay mas-uuliyaddii aad qaadnay aan si fiican ugu adkaanno oo aan ka dhabayno. Odayaashana intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore dhammaan ummadda meesha isugu timid, saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waa meel macshar weyna. Soomaalida waa isdhigtay, hubaa loo keenay, waa islaydaa. Markay islaydo odayaal dhaqameedku geedahay fadhiisan jireen, waxbay kala qaadan waayeen, colaadna waa dhammaan weyse. Waxaan maanta halkaan isugu nimid, aniga waxaan ahay nabadoon beelaha Soomaaliyeed, nabadoon ka soo jeeda ah, dhibbane ah. Wixii dhib laygu yeeshana ogol inaan bixiyo, wixii aan leeyahana aan helo inaan rabo. Gubernatooraha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha NISA oo hadda nala jooga oo qaybtaana xakun dowladeedayna saareen $320,000 meg ah ayay yidhaheen, cidna u dooni maysida, annaga noo soo doono. Ilaahay markhaati ka ahaaw. Odayaalba waa ka sugi jiray oo xakun dowladeed haddaan helo waxaan idhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan aqbalnay, ayagaan ka sugaynaa. Muddada xakunay nagu saareenoo 2 bilooday ka dhigeen. Waxaan leenahay oo kale oon soo jeedinayaa, nin dhintay wax lagu farxaa ma leh. Ninkii walaalkiis la dilo oo u soo aaraaho cadaabow siyaasado maahane wax ajiri iyo xasanaadow ka gelaa ma leh. Waxaan ugu baaqayaa dadka daafaha jira oo labadan beeloodoo dawladda ku dhex jirto ah, 2da bilood markay dhammaatay isdili ma dhahayno, isnabadgeliyo weligiin. Dawladii nama soo dhexgelin, mid waxna kala sidaa nama soo dhexgelin hadda kahor. Tan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inayna soo dhex ay wax noo kala qabtaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dib dambo inaan dhibaato kale noo kala gaarin. Soo dhawaada.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Wakhtigoo gaaban ayaa waxaan rabaa inaan orahdeyda la soo gaabiyo. Marka hore waxaan salaamahayaa oon salaanta islaamka ku salaamahayaa dowladda Hirshabeelle, saraakiisheeda iyo madaxdeeda iyo amnigeeda iyo maamulka oo joogta ayaan iyo in maqanba ayaan salaamahayaa, culamo awdiinka iyo odayaasha dhaqanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu iskugu nimid shaqaaqadii meeshan ka dhacday, dhibkii ka dhacay labada beelood oo labaduba ay yihiin laba beelood oo darisa ee walaal ah ee haddana Hirshabeelle wada ah. Labadaas beelood ee dariska ee walaalka Hirshabeelle ah, maamulkii xukumay oo ay ka amar qaadan jireen oo mas-uuliyiinta ahada maanta ku soo baxay, amnigii ayagaa la wareegay. Waxay dhaheen Ilaahay idamkii xaquuqaadka aad isku leedihiin, hadduu uu jiro qolada qoraxsamiya, hadduu jiro qolada bariba, annagaa damaanad qaadnay, muddadaas annagaa qaadnay, 2 bilooda muddo aha la qabsaday. Xaquuqdaas ciddii leh nin walbay tahay in la kala xaq siiyo. Xaqa dad waxaa iska leh shakhsiyaada oo ama mataqaanaa ninkii ninka dhalay ah.
Ama mataqaanaa ninkii agoonta ka dhintay ah, in dadkaas la xaq siiyo oo qof kastaa la siiyo labada dhinacba, qof walbaa wuxuu tirsanayo ay dowladdu maanta dabaarad qaaday inay dadkaas shacabka ah iyo mas-uuliyaddeeda haydo inay gacanta marido, iyadu u kala xaq qaado. Sidaas ay dowladdu ballan qaaday. Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo suldaamada haddaan nahaba inaan kula shaqayno ayaan rabnaa haddii Alla aqbalo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah maa mahadda iska leh, mahadda ugu weyn naga dhiga islaam. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka meesha isugu yimid, culimaudiinka, waxgaradka, odayaasha beelaha, dhallinyarada, dowladda federaalka, midda Hirshabeelle, ciidamada waaxyaha kala duwan, dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, dhibaatadii maalin dhoweeta ka dhacday meeshaan, dhacdadii agagaarka Matabaan, degma Matabaan, waxaa soo dhex galay Ilaahigii weynaay oo joojiyey iyo ciidamada dowladda federaalka, kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda. Waa ku mahadsan yihiin, ijir iyo xasanaad intii ka qbishan Allah ka siiyo. Tan kale, waxaan ku wada hadalnay oo caddaynaynaa 60 maalmood, 60 maalmood in xaqaa lagu bixiyo oo nimanka la yidhaha Agoon Cabdallana xaqsogo yihiin, Bax Ilmo Xasanne ay yihiin xaqbixiy, dowladduna damaanad ka tahay. 60-kaa maalmoodna waxaan ballan qaadnay inaan wax dhiba iyo wax dhibaato ah cidnana ayga ka imaan, ciddii keentane tilaabo ay dowladdu ka qaadi doonto insha Allaahu. Ilaahay naguma ceebeeyo, Ilaahayna mid dambe naguma soo celiyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Runtii maantay waa maalin aad muhiim u ah oo aan joogno in qayb ka mida deegaanka degmada Matabaan oo maalmo ka hor ay ka dhacday shaqaaqo beelo walaalo ah. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo kaalin ka geysatay in la soo gaaro dadaalkan maantay aan joogno, inaan gogoshiisii hordhacahayd oo nabadgelyada laysla qaatay aan laabno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ammaanka oo runtii maalintii koowaad oo halkan waxa ay ka dhaceen shaqaaqadu ay ka dhacday ku soo baxay, isla markaasna maanta oo aan joogno taagan garabkeenna, taagan labada beelood dhexdooda. Maalintiina ay qoraxda kula dhacaysay, habeenkiina ay dhaxanta iyo dhadadu ay kula dhacaysay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin runtii, in loo mahad celiyana waa mudan yihiin. Dadaalkooda iyo waajibkooda iyo wixii ay dalkan iyo dadkan ugu dhaarteenna way tahay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo odayaashii labada dhinac oo runtii u dhabar adeegay, iyagoo ka yimiday degmooyin kala duwan oo aan ka xusi karno ay geeska waqooyi ugu jirto degmada Dhuusamareeb, geeska koonfureedna ay ugu jirto degmada Beledweyne, si yacni geedahan hoostooda xal waara looga gaaro ama yacni isfaham iyo xasilooni dadkani deegaanadan ay ku noolaadaan loo gaaro, oo galabtay nala soo gabagaboobay dadaalkaas muhiimka ah oo miro dhalay. Runtii waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana wixii laydii xilsaaro laydii doortay. Runtii waxaan rabnaa inaan ka codsanno odayaasha iyo cid kasta oo kaalin ka geysan karto in waxa halkan laga dhaqangeliyey oo laysla gartay oo muddada 60-ka cisho ah oo halkan aan dib isugu soo noqon doono, si aan wax kasta oo halkan labada beelood isku qabaan aan u dhammayno. Cid kasta inay kaalinteeda ka geysato, cidda taleefonka soo dirayso qurbaha joogto, cidda magaalada joogto, cidda miyiga joogto, si kasto iyo yacni nuuc kasta oo kaalin yacni ammaankaas qayb looga qaadan karo in yacni dadkaasi ay wada degaan, doogga wada daaqaan iyo nimcada Ilaahay, insha Allahu tacaala. Saasaan ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa. Tan kale, waxaan rabnaa inaan fariin ugu dirno dadka deegaanadan joogo oo runtii ah dadka cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay halakeeyeen, dagaalka ba'an kula jiro, duulaanka ay ku yihiin, iyaguna aaminsan in yacni laga adkaado moogiye inaanay yacni guryahooda iyo golayaashooda aanay soo gelin. Runtii ma aqbali karaan, mana qabato in gadaashooda iyo yacni dadkii dadkaas ka dhashay gadaashooda laga bilaabo xabad, yacni xasilooni darro laga bilaabo, lagu jeediyo indhahooda dagaal sokeeyo oo dad walaala ah oo dirisa ah.
Waxaan rabnaa oon rabaa inaan halkan uga faa'iidaysan fariin u diro qof kasta oo ku sugan deegaanadan oo qori haysto. Waxaan rabnaa inuu iska xaadiriyo furmaha yani dagaalka uu ka socdo, khawaarijta lagula dagaalamayo, haddii ay tahay Galgaduud iyo haddii ay tahay Galgaduud oo ka mida Galmudug iyo haddii ay tahay Hiiraan oo ka mida Hirshabelle. Waxaan rajaynaynaa in furmahaas la tago. Waxaad ogtihiin shalay iyo maantay waxa socdo dagaal aad u baaxad weyn oo khawaarijta lagula jiro, oo yacni dhagarqabayaal fara badan looga halakeeyey oo jab weyn uu ku gaaray. Intii ku shahiiday dagaalkaas oo aan rajaynaynay in janno ay geli doonaan aan u rajaynaynana, insha Allahu tacaala jannaatulfirdows ha ka waraabiyaan leeyahay. Inta dhaawacana Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Guushuna waa ay dhowdahay. Qof kasta oo deegaanadan ku sugan oo reer Hirshabeelle ah ama reer gobolka Hiiraan ah, waxaan rabnaa oo qori wato oo u qaatay deegaanadan in yani uu fidno ka shaqeeyo ama yani uu si kale yani dagaalka khawaarijta dagaal inuu ka shaqeeyo, waxaan rabnaa godashaas waa laabnay, buuggaas waa soo xirnay, yani goofkaas colaadeed maantaan soo afjarnay. Waxaan rabnaa yani inay u soo jeestaan sidii cadowga yani laysaga xorayn lahay furunta dagaalka oo deegaanada yani xadka gobolka Shabeellada Dhexe ee gobolka Hiiraan ka socdo. Insha Allahu tacaala dhammaanteen laga bilaabo saacaddan halkaasaan iska xaadirinaynaa. Colaadaasna waa joogsatay. Halkaan waxaan uga tegaynaa gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar iyo hooyooyinka xoolaha ilaalina iyo dadka rayadka ah oo isla degan oo inay si nabada iskula daaqaan. Halkaan uga tegaynaa qof kasta oo qori wadato, halkaasaan aan ka ballaminayna haddii Alla idmo. Sidaasi lamida odayaasha maantay nala xiray gogosha nabadeed, waxaan rajaynaynaa inay deegaanadii ku laabtaan, waxaan rajaynaynaa inay furumaha ku laabtaan, waxaan rajaynaynaa inay nala wacyigeliyaan sidii khawaarijta la isaga qaadi lahay. Sidaas si lamida waxaan rajaynaynaa odayaashu inay jeebabka dadka magaalooyinka joogo oo dadkan ka dhasho Ilaahay waxsiiyey inay ka soo fagi doonaan, contribution ay u soo ururi doonaan wiilasha walaalahooda iyo wiilashooda ah oo furmaha dagaalka cadowga kula jiro, aanay gadaal ka dareemin inay taakulayn la'aan la yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo qof kasta waxaan rabnaa inay kaalinteeda ka qaadato dagaalkaas. Laga bilaabo saacaddaanna waxaan halkan ku soo gebagabaynay colaaddii aan maalmahan iyo shaqaaqooyinkii maalmahan aan xalka ka gaaraynay. Waxaan u bedelnay jawi nabadeed. Waxaan u jeesan doonaa haddii Alla idmo inaan u jeesano dhanka khawaarijta, inaan ciribtirno insha Allahu tacaala. Qof kasta oo kaalin ka geysatana waa u mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.